Khaatimada Ilaahay khayr haynagu khatimo. Maalinta yoomal qiyaamana Ilaahay cadaabaha inaga duwo, ceebteennana Ilaahay ha asture. Sii sheergaree. Waa guddoomiye Baabulaahi oo idinkala soo hadlaya halkiisii iyo boggiisii Facebooka. Arrintan halkan kaga hadlayaa, marka hore halkan aan ka soo dhaweynayo brofesoorada marwada qaaliga ah, sharafta iyo karaamada mudan, Adna. Aad iyo aad baan u salaamaya. Adna waa gabadh aqoon-yahanada, waa inan Soomaaliyeed, waa inan reer Somalilaana. Dhaqanku siduu yahay, habluhu ama Somaliland ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama Xamar ha joogaan ama Khaatimo ha joogaan ama Jigjiga ha joogaan ama shanta Soomaaliyeed ha joogaan, adduunkii habluhu meel ay joogaanba sharaf iyo karaamiye cisi bay mudan yihiin. Adnina sharaf iyo karaamiye cisi bay mudan tahay. Anigoo haddaba ka faa'iidaysanaya aqoontayda yar, waxaan aada u hambalyeynayaa, aadna uga raalli gelinayaa. Horta Adnaan halkan ka hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay habarwadaag Adna, annagu habarwadaag baanuna, gobtii baana wada dhashay, Habara Walee Ciise Muuse, anigii Adna. Gobtii Isaaq, gobtii Habarawal, gobtii Ciise Muusena wada dhashayoo Adna waan aqaan, nin dhaqanka yaqaanna waanahay. Habarwadaagtii waxaan leeyahay, horta waxaa kaa soo gaadhay Cabdimaalik tii inannimo waa ku siiyey, waa aniga ra'yigayga wey. Tii inannimo waa ku siiyey, waxay inani lahayd xaalkeed waa ku siiyey, waxay habarwadaagnimo ahaydna waa ku siiyey, waxay waalidnimo ahayd waa ku siiyey, waxay wada dhalashada ahayd waa ku siiyey. Waxay islaamnimadeennu ahaydna waan ku siiyo. Sharaf iyo karaamiye cisi inan mudan oo reer Somaliland oo sharaf lahoo ka soo jeedaa Hargeysa iyo Balligubadlaba iyo tan iyo Berbera. Labadeenuba Hargeysaynu ka soo jeednaa, Berberena waynu ka soo wada jeednaa, labadeena hooye ahaa. Gobtii Balligubadlena waad ka soo jeedaa. Markaa midh waxaan odhanayaa, Adna oo wixii inankaa kaa soo gaadhay Cabdimaalik Coldoon xaal ka qaado, madaxaad noo saaran tahay, gobonnimo iyo sharaf iyo cisina agteeda waad ku leedahay. Ilaahay agtiisana sharaf iyo karaamiye cisi baad ku leedahay idamka Ilaahay. Adiga iyo hablaha Somaliland iyo hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Ilaahay agtiisa sharaf iyo karaamiye cisi baa ku leedihiin, insha Allahu tacaala. Taasi waa Adna, waanan ku soo salaamayaa. Meel kastoo aad iga maqlayso una sheergaraya oo gaadhsiiya Adna. Midna waxaan leeyahay reer Somaliland, war wixii ninkaa idinkaga yimi ama arrinta uu halkaa keenay ee dhammaan dadku ka wada xanaaqeen, waxaan leeyahay idinkuna shacabka Somaliland xaal ka qaato, raalli ahaada. Waa laba. Waxaa kaloon halkan xaalka ka siinayaa, wuxuu yidhi ninkii gebiyey, hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayna ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniyey.
Beelweynta Arab hadday imaqlayaan, meel kastoo ay iga maqlaysaanba, mid suldaana iyo mid caaqila iyo mid mujaahida iyo mid dhallinyara iyo mid kalena, beesha Arabna waxaan leeyahay ilmaabtiyaal waa baaba, waa idin garanaya. Idinkuna mid qurbo jooga iyo mid qulqul joogaba, siduu dhaqanku ahaa, inankaa waxa inantaa kaga yimi xaalka qaata, idinkuna xaalka qaato, tii inaneed qaata, tii wada dhalashana qaata, tii gobonimana qaata, tii Garxajisna qaata, tii Isaaqna qaata, tii Soomaaliyeedna qaata. Waxaan arkayay rag fara badan oo heega ah oo munaafaqad wada, munaafaqad aad u wadwada. Waxaa kaloon idin dareensiinayaa intaasiba horta social media waan ku jiraa, ummadduna waa isticmaashaa, dad badan baa isticmaala. Cabdimaalig baan halkan uga soo noqonaya. Horta Cabdimaaligow, wasabiyada la soo qoray gaalada iska daayo, kuway muslimku qoraan, muslimku kuway qoraan baa naan rumaysan. Qaar muslim waxay soo qoraan baa naan rumaysan. Meelkaasi dee wixiisa oo de amba layskaba hubsadaa, ama WhatsApp ka soo qaad meel, ama meel ka soo qaado kala soo baxa, ama waxa doontaba kala soo baxa. Inantaa waad ku qaldantay, xaalkaana waanu bixinaynaa, xaal degdegna ka baxe, ha kuna degdegin arrimahan. Diinta Ilaahay ayaa leh. Culimada Sheekh Dirir baa jooga, waa dhegaystaa, waa sheekhaan jecelahay. Sheekh Mustafaa jooga, Shibcaan baa jooga, intaasoo culimaa baa joogta. Keliga adigu waxaan aad aragtay lama noqdo seeflabood, lamana booyo. Waxaa la yidhaahdaa nin sheekha baa tahay malaaye, hubsiimo hal baa la siistaabay maahmaahay tidhaahdaa. Raggii kuu doodi jiray baan ahaa markii adiga cadaalad darrada lagugu xidho. Maantana adhac waad ku gaftidii. Waxaa la yidhi adeerkaa walaalkaa u hiili baa layidhi. Hadduu qaldan yahay u hiiliyo, waa la qabtaa. Haddii laga qaldan yahayna waa loo hiiliyaa. Anu dadka noocaasa baanay, dabeecadda noocaasa leh, dadka hadalka ka silniishta ma ihi. Halkeedaan dhigaa bahasha siduu Ilaahay iigu hagaajiyo. Ilaahu nagu hagaajin baan idhaa ta wanaagsan. Waad ku qaldantay inantaa dadaya Cabdimaalik. Hubso waxaad hubso ka soo saarayso ay gaala soo qortayd sheegayso. Dee hubso, dadkaa la tashadaa, waxbaa la weydiiyaa, nin la garanayo caana baa tahay. Haddaad qofkii kula ku dul aad ku dul kufta uun adigoon wixii hubsan, annagoo ilaa cad haysana, ilaa warkaan hubna mooye ma soo daynaba, war aan hubno maanu sii dayna. Haddaba waxaan bartan ooga sheegayaa, war ma maqasheen dadku kala gobsan, kala dhaqanyaqansan, kala nasabsan? Bal hadda eega, Cabdimaalig waa nin Isaaqa soomaa, waa nin reer Somalilandna soo maaha, waa nin Garxajisa soo maaha. Arabow xaal qaata, shacabka Somaliland xaal qaata, Isaaqow xaal qaata. Hadduu nin qaldamo in adeerkii baa qabta, haddii laga qaldan yahay in adeerkaana waa loo hiiliyaa, hadduu in adeerkaa qaldan yahayna waa la qabtaa. Ama sidaanu naqaan intaa iminka aanu leenahay, qaar hablahayaga buu ku qoray oo Muuse beeshooda ah oo hooyadii ay ku jirtay hablaha la caayayey. Intaan bartaa ka leeyahay Somaliland iyo intaan adna leeyahay iyo intaan Arab leeyahay, Bal haddee iyo intaan xaal idin siinayaa, intaa in leg bayna oran kari waaye. Sow imika anigu kuma lihi Arabow xaal qaado, inantana wuu ku qaldamay ninkaasi. Waxay inani leedahayna waa bixinaynaa, waa inantayadii, waa aqoon-yahanadeedii, waa karaamo iyo sharaf iyo cisi bay naga mudan tahay. Nin suldaano Araba iyo nin mujaahida iyo nin aqoon-yahana iyo mid qurbo jooga iyo mid qolqol joogana, Arab waxaanu leenahay waa sharaf iyo karaamo iyo cisi baa mudantiina. Xaalkii ragga qaata, kii wada dhalashadana qaata, kii garxajisna qaata, kii nasabnimada qaata, kii gobonnimada qaata, kii bal hadda dhegayso. Taa Arab baan idhi, waa beesha Arab ay ka soo jeedaan. Shacabka Somalilandna waxaan intii ka xanaaqday xaal qaata. Cabdimaaligna waxaan idhi inadeer waxaad sheegayso hubso, inantana waad ku qaldantay, waanaad ka gardaranta. Diinta Ilaahayna ummadoo dhami waa dad wada muslina, ummadda Soomaaliyeed. In waxa weeye wax kastaana waxaa la yidhi mahmaha Soomaaliyeedna waxay tidhahdaa in hubsiima hal baa la siistaa. Diintu waxay ku odhanaysaa haddaad tidhaahdo gabadhaa waa la kubsaday, miyaad arkaysay nadarto, waad culimadeennu siday sheegto. Adna nin inaad aqoon le baa tahay oo dee halkaa jooga. Shalay toole kala badh ummad ayaa kuu doodaysay. Hablana hadduu wuxuba yahayna, hadduu iminka nin ahaan laa cilmaan qabeen, inan hadday tahay inana lama hadlaba, ha degdegin. Diintana adigu mas-uul kama tihin, ummadoo dhan baa. Sheekh Mustafa waxaan u arki waayad aragtay adu ahay. Sheekh Dirir waxaan u arki waayad adigu aragtay waa ahay. Haddaad adigu wax arkayso weydiidii la tashadee dadka, inta dadka lala tashadaa. Inanta waad ku qaldantay. Waxaananu ku leenahay haddaadna maqlayso dhulka soco in kugu filan. Diinta Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, ummadda islaamkina waa ka mas-uul oo way wada joogaan. Culimadii xarabkiibaa jooga, Balligubadle kuwa joogaa jooga, kuwa jooga higladii baa ka mas-uula, culimadii baa joogta, Sheekh Dirir baa jooga, Sheekh Mustafaa jooga, Sheekh Umal baa jooga, ummaddii baa joogta. Inaad markaba la soo boodo ood wasabyadan aan ka helay iyo waxaanaa la yidhi waxay gaala soo qortay, muslimkii wuxuu qorayaa baanaan ayaanu nidhahnaa waanu hubsanaynaa. Haddaba qof muslim oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ayaanu hubsannaa. Ragga haddaba dunida joogow, raggii hablaha buuga ku qorayow, haddaba soo shaksi qaldamay muu ahayn? Miyaad sidaasoo kale xaal u bixisay? Waa maya, ma taqaanidba, kamaba hadli kartidba. Anugu waan ka hadlayaa dee. Cabdimaaligna waxaan kuu sheegayaa weliba halkani waxa weeye adnoo kale waa inan aqoon-yahanada, waa inan siyaasiyada, waa inan karaamo mudan, waa inan sharaf mudan. Hablahana inta laga baydi karaa lagaba baydhaaba, raggaa lagu dhagaa wixii aad magaranaysa. Markaa xaal iyo boolojiis intaba waa ka bixinaya ragga munaafaqadda wada. Ee heega ku jira. Intaa in leeg baanad.